La leeyahay Somaliland, Puntland, Jubbaland, Landland, Koonfurland, Galmudugland, Etoobiya maalinba hal maamul goboleeda hore u qaadanaya. Etoobiya waxaa keliya laiskaga celin karaa Soomaali oo heshiisa, hal meel ka soo wada jeedo oo hal qabiil.
Inaan dadku israacsaneyn, dadna ayada u go'ay, dadna ka soo horjeedaan. Dadkii ka soo horjeeday dadkaas raacay naftooda baqaayaan, dadkii raacana maskax maba garta, aqlaas maba laba ayaa gumays ku jira. Kuwa dadkaas ku dhex jira waxay ku qaana qaaqaanaan dadka ku dhex jira dad baahan oo kale lacala biyo laga goosto oo kale meelay ka cabaadayaan dadka. Marka Soomaalida xaggas ka joogto oo macnaha Soomaalidaas xagga jirta.
Waxaan leeyahay horta baaqaan ugu jeedina, waxaan leeyahay Itoobiya dalka waxay u joogtaa nabad ilaalin moogiye, uma joogto inay qashqashaado wax kale ay arrimo ay ka hadasho. Haddii ay dalka nabad ilaalinta ay u joogto, haddii ay ka qayb qaadan karin, waxaan leeyahay xuduudda ha ka dhaafto, ha ka baxdo waan leeyahay.
Shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho ayaa si adag ugu hadlay dagaalkii shalay ka dhacay degmada Doolow ee gobolka Gedo ee u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland. Dagaalkaasina waxaa qayb ka ahaa Itoobiya. Shacabka caasimadda magaalada Muqdisho ayaa arrintaasi ka carooday oo si adag ugu hadlay. Haddaba waa kuwan shacabka ku dhaqan caasimadda magaalada Muqdisho.
No aragtida ku aadan horta waxay la tahay, horta Itoobiya waxaa loo keenay, waxay u joogtaa dalka nabad ilaalin. Ayadoo wadanka nabad ilaalin u joogta, haddana haddii ay ciidamadii Soomaaliya u joogay haddana ay isla jireen, haddana ay ku soo qaaddo weerar cad, taas waxaa u arkaa xadgudub weyn, xadgudub oo dalka Soomaaliya lagu xadgudbaan u arka taas.
Bal markaad fiiriso Itoobiya Soomaaliya waqti hore waa isdagaaleen oo weliba Itoobiya waxa loogu dhigay waa ogeyd. Marka la fiiriyo dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta la jooga, kaalin intee leeg ay ka qaadan doonaan difaaca dalka markaad fiiriso?
Wallaahi niyow kaalin mug weyn ay ka qaadanayaan, inkastoo hadda ay dhalinyarada ay iska darufaysan yihiin, laakiin waa dalka caadi difaaciisa way ka qayb qaadanayaan insha Allah. Inta badan hadda waxa dalka difaacaya waa dhalinyaro Soomaaliyeed. Itoobiyana waxaan leeyahay horta baaqaan ugu jeedina, waxaan leeyahay Itoobiya dalka waxay u joogtaa nabad ilaalin moogiye, uma joogto inay qashqashaado wax kale ay arrimo ay ka hadasho. Haddii ay dalka nabad ilaalinta ay u joogto, haddii ay ka qayb qaadan karin, waxaan leeyahay xuduudda ha ka dhaafto, ha ka baxdo waan leeyahay, Doolow xagga ha ka marto. Horta Itoobiya marka horeba waa inkastoo ay dalka u joogtay nabad ilaalin, haddana waxaa labadooda waa ciidamada Soomaaliya iyo ciidamada Itoobiyaanka waxaa isu keenaya horta waa dhulkan Jubbaland. Waxaan leeyahay Jubbaland, waxaan leeyahay Itoobiyaanka ay garab soo siinaysaa iska dhaafto, dowladda Soomaaliya ka mid ah. Diray waxay tahay dalkan nabada ha lagu wada joogo. Itoobiya nabad ilaalin ay u joogtaa, nabad ilaalinteeda ay u joogto Soomaalina.
Waa ku dhow saaxiib, ana magaceeda la Cabdishakuur Daahir.
Sidee u aragtaa Itoobiya waxay duulaan ku tahay Soomaaliya, waxayna xadgudub ku sameysay madax banaanideeda shalay markii Doolow ay dagaal ku soo qaaday ciidamada halkaas ku sugnaan ay ku leysay? Sidee u aragtaa?
No, aniga Itoobiya waxaan u jeedaa Soomaaliya waxay taklota aragtay. Waa ninka ragga haddii doqon lagu arko soddon laga yeelaa soo maahan. Itoobiya waxaa macnaha waxaa iskeenaya in carada macnaha Soomaalida ay wadamada ku xabadiso, waxaa keenaya dalka waxa ka jira aragtay. Haddana waddan waxa ka jira siyaase dalka Soomaaliyeed waxay aragtay inaan dadku israacsaneyn, dadna ayada u go'ay, dadna ka soo horjeedaan. Dadkii ka soo horjeeday dadkaas raacay naftooda baqaayaan.
Somaliland TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Magacayga waa Duulane, waana ku dhawaa.
Sidee u aragtaa Itoobiya waxay xadgudub ku sameysay dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana dagaal la gashay ciidan ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo Ankara heshiis ay kula saxeexatay?
Etoobiya sideedaba Soomaali heshiis lama gashee, ciyaar ciyaaray wadaan. Marka aragtideeda haddaa ka dhiibto, waa xadgudub. Itoobiyana mar walba Soomaali way kusoo xadgudubtaa. Itoobiyana ma ogtahay qofkii waddankaaga kugu yimaado ama kugu soo farageliyo iska celisuu rabaa. Waxaana keliya Etoobiya laiskaga celin karaa Soomaali oo hal ah oo heshiis ah. Geeska gees Soomaali waa inay Etoobiya u midoobaan, markaas waa la iska celin karaa. Laakiin intiiba Soomaali oo xaafad xaafad loo kala baxaayo oo la leeyahay Somaliland, Puntland, Jubbaland, Landland, Koonfurland, Galmudugland, Etoobiya Maalinba hal maamul goboleeda hore u qaadanaya. Etoobiya waxaa keliya laiskaga celin karaa Soomaali oo heshiisa, hal meel ka soo wada jeedo oo hal qabiila. Xataa Etoobiya kuma ay fikiri lahayn inay dalka Soomaaliya soo gasho, laakiin hadda waxay og tahay Somaliland iska soo dhexmare, laaluush siine, Puntland iska soo dhexmare, leedahay dowladda Xasan Sheekha kaa celina, Galmudugay iska meesha hadday Baydhaba iska imaaneen, meeshay doonta iska imaaneen. Etoobiya 30 iyo dhowrka sano aan burbursannahay qaybay ka tahay, burburkeenay qayb ka tahay. Weligeedna ma rabi doonto Soomaali oo mida. Intiiba ay kala jarjari karto wayna jarjaraysaa, wayna sii kala jarjari doontaa. Marka Soomaali Maxamed meel walba ay joogaan, kii dibad jiro, kii dal joogo, Etoobiya ha u midoobaan, hal qabiilna ha noqdaan, laanlaankaanna Ilaahay hanaga dhex saaro. Aragtideedu taas waa. Etoobiya haddaa maqashid, Soomaali saqiirkooda iyo kabiirkooda aa dhimasho diyaar u ah, ma fahanti? Marka ani kuley waxaan isleeyahay Soomaali haddii ay mar ay heshiis noqdaan, waxaa waaye Etoobiya iska daaye, waddan kaloo soo guriyeyn kara xataa ma jiro. Halkan in Soomaaliya 10 nin oo Etoobiyaan u dhigmaa. Waana waxna waa dili karaa, waana u dhiman karaa Soomaalinimo. Adi bajaajtaada iska wada marka. Haa, Etoobiyaan ah inaad taha laga yaaba, adi Etoobiyaan dhar loo soo geliya inaad taha laga yaabaa. May adi spy hataa in lagu baaro waaye, bajaajtiisa noo fiiriya.
Aweys Maxamed Xasan Aweys Qusley, Somaliland TV, Muqdisho.